Xalay magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabadda Habeenka Haweenka iyo Dhiirigelinta, waxaana munaasabadan soo agaasimtay Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Marwe Sacdiya Yaasiin. Sidoo kale munaasabadda waxaa kasoo qayb galay Wasiiradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka, Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye, mas'uuliyiin ka socday xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka 11aad, ururada haweenka, safiirro ka socday dalal badan oo xiriir la leh Soomaaliya, marti sharaf. Ugu horeyn waxaa munaasabadda daahfurtay Wasiiradda Haweenka, Xildhibaan Khadiija Diiriye, iyadoona ka hadashay dhibaatooyinka haweenka haysta. Waxa ay dhanka kale soo hadal qaaday in sanad kasta la qaban doono munaasabad caynkan oo kale ah.
Wuxuu dhiirigelin u yahay oo aan rabnaa inaan dhammaanteenu ballan qaadno in aan guddoomiyaha bandhigan quruxda badan iyo aragtidan iyo himilooyinkan horteenna yaallo si looga dhabeeyo. Allahuma ballaqtu bay tiri, Ilaahu ka markhaati noqo inaan haweenka hortooda ku furay. Anna waxaan leeyahay allahuma ballaqtum, inaan haddaan wasiir ahay haddaanan wasiir ahayn aan kaaga harin. Gabar kastana ballanqaadkaas inay faraqa ku xirato ayaan rajaynayaa.
Dhanka kale waxaa munaasabadda si wada jir ah uga hadlay qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxayna bogaadiyeen Habeenka Haweenka iyo sidoo kale dhiirigelinta.
Sharafay noo tahay aniga iyo ragga aqoon-yahanada iyo wasiirada halkan fadhiyo caawa inaan markhaati idinku nahay halkan. Waxaana ka markhaati kacaynaa meelihiidan mudnaynaan annagaa idin diidnay. Hadda doorkii waa idin furan yahay. Weliba madaxweynaha hadda dalka haysto waa madaxweynihii wasiirka arrimaha dibadda iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ka dhigay gabar oo u magacaabay oo u doortay. Baarlamaankii 10aad 25% ku dhowaad ama 24.5 haddaanan qaldanayn inay baarlamaanka soo galaan gabdhihii ka shaqeeyey iyo madaxweynihii ka shaqeeyey. Gabdhihiina halkan bay fadhiyaan, gabdhihii u advocate garaynayay madaxweynihii u ogolaadana hadda asagana dalkuu joogaa. Fursad aad u fiicanaa leedihiin.
Gabdhuhu yacni shantii beelood bay u kala qaybsamayaan. Marka waxay leedahay, maxaa loo waayay gabdha gabdhaha taageeraya oo ayagu dhahaya gabadha gabdhaha isku beelna? Gabdho badan oo xildhibaana ahaan jiraa fadhiya oo waxaasaan ka sheekaynaya Sacdiye ka fahamsan, annagana aan saaxiibo wada ahayn ahaan jiray, kuwa hadda weli wada ah. Ani waxaan isleeyahay waddadaas inay tusisay gabadhan in la guulaysan karo. Aniga waxaa iigu daraa waxay ahayd laba qof oo saaxiibaday ah markay hadda aqalka ay kursiga deputy speaker ku wada tartameen oo wiil iyo gabar ah oo Sacdiya soo qaadatay kursigii. Marka runtii Sacdiya wax oo lagu faano ayaa tahay, annaga dhan waa kugu faanaa caawa inaan kuu soo istaagno halkaan kugu nimaano. Waa sababtaan u leeyahay caawa annaga dhan inaan dhahno gabdhaha ayaana wada noqonaynaa caawa.
Oo iswarsato haddii xitaa ay kala qolo yihiin, waxa isu keena waa gabar, ama way dhashay ama way la dhalatay ama meel bay isaga soo xirmayaan. So marka waxaan leenahay dalka nabaddiisii idinkaa geed u ah, waadna soo qaadateen doorkii loo baahnaa ee muhiimka ahaa. Inta dhimana dhammaystira, wiilasha duurka ku jirana noo soo celiya, doorkaas waad leedihiin.
Heshiiska aan raadinaynana waxaa weeye Soomaali rab inay ku dhisnaato hoggaankeedii inuu ku yimaado dadnimada qofkeeda. Marka dadnimada gabdhaha inaynu kordhinno wayba dadnimadooda way sarreysaa, waajib nagu wada ah insha Allah tacaala. Anigana waxaad igu ogaanaysaan meeshii aan istaagaba iyo meesha aan ka shaqeeyo iyo meesha aan joogaba gabdhaha in laga garta lagalana xisaabtamo insha Allah. Haddii Ilaahay yidhaahdo sanadkan sanadka soo socda markaan isu nimaadnana annagoo intaan ka farxad badan iyo hogaamiyaal badan ay nagu jiraan ayaan rajaynayaa.
Leysta haweenka Soomaaliyeedna oo haldoorkaana ha isku tagaan, sida Maama Khadiija ay sheegtana 30% iyo 40% iyo way ka badan yihiin bulshada, wax weyn bay ka yihiin. Dalkaanna ha la gaarsiiyo haweenku inay codeeyaan. Hadday codeeyaanna ay aqlabiyadda ayagaa qaadanaya.
Waa noo bilowday, laakiin waxaan rajaynayaa inay qayb weyn ka qaadato maaragtay eventyada soo socda. Waa ku faraxsanahay runtii in maaragtay aan qayb ka ahay xafladdan. Waa sidii Wasiir Fiqi uu sheegay, wasiirkeena arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta. Wasiir, waxaan rabnaa dib u heshiisiinta Soomaali heshiisa oo aad ka shaqayn doonto dumarku inay lafdhabar u ahaadaan.
Inaan aniguna keliya aan idhaahdo habeenkan habeen loo baahnaayay ahayd. Gudoomiye Sacdiya in aan idhaahdo aadaa umahadsantaas.
Tahay Gudoomiye Sacdiyo inaa isoo xasuusatay.
Inaa aan u wada qaadayo, runtii aan u qaaday Farxiimo Malaakana u qaadayo gabdhihii ku jira baarlamaanka 10aad oo dhan ay wada leeyihiin. Waa kaaga mahad celinaynaa, waa kaaga mahad celinaynaa, aad iyo aad aan u mahadsantihiin.
Waxaan ka mid ahaa daljoogtii aan Soomaaliya weligood ka bixin. Waxaan soo xasuustaa waayihii adkaa oo la soo maray, haweenku dhibtay soo mareen, culayskii badnaa oo saarnaa, sida aysan abaal badan u helin.
Gabagabadii munaasabadda waxaa abaalmarino dhiirigelin ah la guddoonsiiyey qaar ka mid ah dad loo arkay in ay haldoor u yihiin shacabka Soomaaliyeed oo ay ka mid tahay Caasho Geelle Diiriye, sidoo kale Professor Xasan Sheekh Cali iyo sidoo kale gabar sargaalad ahayd oo lagu guddoonsiiyey munaasabadda abaalmarin qaali ah. Waxaana munaasabadda soo xiray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Xildhibaanad Sacdiye Yaasiin.
In badan oo markii qof soo istaago, qof uu ka hadlayo waxyaalo badan oo waxaa jira aysan dadku aysan waxa aad tahay aysan ogeyn, laakiin maanta aniga waxa aan gabadhaas qaaligaa oo laga sheekeeyey igu kalifay, iyadana maanta maysan oga. Macnaha maanta waxa aan meesha ugu yeernay run ahaantii waa Caasho Geelle. TV-yada ka aragteen baa laga yaabaa, ama aad haddaa Google garaysaan aragtaan 100-ka askari oo soconaya, 100 dumaraa daba soconayay, mid dhaawaca maaragtay dhayda iyo mid cunno samaysa, iyagiyoo sabaayo samaynaya, cunto samaynaya, waxa samaynaya oo ay daba joogaan askartii ay dhiirigelinayaan. Waxaan rajaynayaa markii inta laga bilaabayana Caasho in loo baahan yahay runtii, oo dumarka Soomaaliyeed special ay u baahan yihiin.
Isxaaq Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.